يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: maa yathuru min annajaasaat, nijaasooyinka kuwayooga markaasi daahiroobaya ayaa uu halkan kaga warramaya. Wixii nijaasooyinka ka mid ah ee daahiroobaya ee daahir noqonaya. Nijaasaadka wuxuu loogala jeedaa alacyaan annajisa, waa acyaanta nijaasta ah weeyaan. Oo ashyaadu waxay u qaybsamaysaa shay mutanajisa oo nijaasoobay iyo shay marka horeba nijaas ahaa oo cayn acyaanta nijaasta ah. Marka waxyaabaha nijaasta ah, acyaanta nijaasta ah, ma daahiroobo ilaa saddex shay mooyaane. Marka halkan saddexdaa shay buu inoo sheegi doonaa ee daahiroobay. Waxyaabaha mutanajiska nijaasooba ee marka hore daahir ahaa ee laakiin nijaas ku dhacday waxa weeyaan awgeed nijaas u noqday, isaguna wuxuu qaybsamayaa laba qaybood: inuu yahay shay la daahirin karayo iyo inuu yahay shay aan la daahirin karayn. Wixii la daahirin karaya waa la daahirinaya, sida dharkii, jidhkii, dhulkii iyo wixii lamidka. Waxyaaba waxaa jira markaasi markii nijaastu ay ku dhacdo aan la daahirin karayn oo aan daahiroobeynba, sida subaga oo nijaaso ku dhacdo, malabka, caanaha, khalka, kuwa haddii nijaasi ku dhacdo nijaasoobaan. Marka hore daahir bay ahaayeen, haddii nijaasi ku dhacdo lama daahirin karay. Ninka halkan wuxuu kaga warramaya acyaanta nijaasta wixii ka daahiroobay. Waayo waxyaabaha nijaasaadkaa saddexdaa uu inoo sheegaya ma in wax kaloo daahir noqonaya ma jiraan. Acyaanta nijaasta waa kaadidii, saxaaradii, dhiiggii, khamrigii, ma garanaysa, waa acyaan nijaasa kuwaasi. Marka hadda wixii daahiroobay waa baktigii. Alladii yadhuru ka daahiroobayo min anijaasaati nijaasooyinkii ka mid ihi halaatatun saddex weeyaan. Alkhamru khamriga, idaa takhallalat binafsiha, nafteeda markay khal u noqoto, iyo wa jildu lmeytati, baktiga haragiisa, idaa dubiqa marka la hooriyo ama la magdiyo, iyo wamaa saara xayawaanan, wixii markaasi xayawaan noqda isbedela ama baktigii wixii lamidka ahaa ka dhasha. Waay, saddexdii shay uu inoo sheegay soo ma? Ka kowaad waa alkhamr. Khamrigu waa nijaas. Waxayna culimadu u daliishadeen: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waxa uu Ilaahay ku magacaabiyey rijsan, waarijsu annajas, wixii rijsigiina waa nijaas weeyaan. Marka khamrada waa nijaas, waa cayn nijaasa weeyaan, waa shay nijaasa weyan. Ma daahiroobaya? Hal mar buu daahiroobaya. Waa goorma? Waa marka iyadu ay khal noqoto binafsiha, sideeda markay khal u noqoto wey. Sideeda markay noqoto maxay? Khal. Marna khal baa laga dhigaya oo khamradii iyo sakradii baa laga saaraya, marna iyadaa khal noqonaysa. Marka binafsihaa bay u noqonaysaa khal, oo sidee ugu noqonaysaa? Cadceeddaa la dhigaya, cadceeddaasi iska oleysaa, dabeetna way karaysaa, sakraddii baa ka baxaysaa, shay caadi yaho sharaabahoo la cabo oo sakradaan lahayn oo khal ah oo kale ayuu noqonaya. Marna khal baa laga dhigayaayo Qofkii ama basal ama toon ama wax lamida buu ku ridayaa, marka uu ku guro bay khal noqonaysaayo, qofkiibaa khal ka dhigay wey. Marka iyadu qofku dadku marka khal ka dhigaanna daahir noqon mayso, markii sideeda iskaga noqoto khalna waxay noqonaysaa daahir bay noqonaysaa binafsiha. Markaas idaa takhalat binafsiha. Alladii yathuru ka daahiroobaya min anajaasaati nijaasooyin ka mid halaathatu saddex weeyaan. Alkhamru khamrada idaa takhalalat binafsiha, nafteeda markay u noqoto khal, ayna cidna khal ka dhigin ee iyadu ay khal noqoto oo iyadu ay khamiirto. Wa jildu almaytati, yani sakarada ka baxaysa marka khal noqonayso, sakarada ka baxaysa biyo caadi la cabay noqonaysa. Wa jildu lmaytati, haragga baktiga haraggiisa, idaa dubiqa marka la magdiyo ee la hooriyo, idaa dubiqa alihaab faqad tahur, marka haraggii la magdiyo daahir ayuu noqday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa daahiroob. Waxaynu wada ognahay neefku markuu dhinto ee uu baktiyo waa nijaas, waa neefka dhintay weeyaan. Neefka haddaa la gowraco gowrac sharciga dee waxa weeyaan waa xalaal waana daahir, laakiin haddii uu baktiyo wuxuu noqonaya nijaas buu noqonaya. Nijaastaasi waxaa lagu intifaacaya haraggiisa, haraggaa lagala bixi doonaa neefkaas. Haraggani waa nijaas wey, laakiin waa la daahirinaya. Maxaa lagu daahirinaya? Waa la magdinaya, waa la horinaya, dhogortii iyo wixii baa laga jarayaa, waxaa kale laga jaraya wixii kale soo raacay ee baruur ama hilib waa laga wada jarayaa, waa la megdinaya, waa la nadiifinaya, harag caadiya laga dhigaya markaa wey. Markaa uu la megdiyo daahir buu noqonaya wey. Waay, wamaa saara xayawaanan iyo wixii noqday xayawaan, waa shayga iminka baktigoo kale waxaynu aragnaa neefkii baktiyey markuu meel yaalo ku raago xayawaan yararba kasoo hoos yaaco ka dhasha, xayawaankaa yararee ka dhashay baktigaasi waxa uu noqonayaa isaguna wuu daahiroobaya weyaan, daahir buu noqonaya. Baktigaa wixii xayawaanee ka dhashay xayawaan isku bedelay noqday wuxuu noqonaya isaguna daahir buu noqonaya wey. Marka halkan waxaa la yidhahda wax istixaala la yidhahdaayo, wax alle wixii istixaalo gala isbedela ee sidii hore ee uu ahaa ka tago si markaa noqda shay kale noqda oo daahira wuxuu noqonayaa daahir buu noqonaya, nijaas buu ka tegayaa, tahaaru gelaya. Iminka tusaale ahaan saxaradu waa maxay? Waa nijaas, soo maha? Dambas bay noqotay. Dambaska ka warrama sideedaba, dambaska marka dabka la shido sow dambaska ma samaysmo? Dambaskaasi ma daahir baa mise waa nijaas? Ya, waa daahir dambasku de, soo ma? Waay, saxaradii waa dambas noqotay, ama dab bay gashay ama cadceediibaa iyo dishay ama waxyaaba kale raaco, dabeetana dambas bay noqotayba. Dambas caadi mar hadday noqoto way isbedeleysaa, nijaastay ahayd way ka tegeysaa, dambaskii la xukun noqonaysa, daahir buu noqonaya markaa weyaan. Istixaala la yidhaha marka wixii baa isbedelay, markaa kanuu isbedelay wey. Annajaasaat, halkan wuxuu ka warramay nijaasooyinkii iyo qaabka loo daahirinayo. Annajaasaatu nijaasooyinku halaaatun saddex weeyaan: muqalladatu mid la adkeeyey, wa mukhafafatu mid la khafiifeeyey, wa mutawasitatu iyo mid dhexdhexaada, labadaa udhexaysa. Almuqalladatu tala adkeeyey, nijaasa muqalladada ee adagi, najaasatu lkalbi eyga nijaastiisa weeye, iyo walkhinziiri doofaarka, wa farci axadihima iyo labadaa wixii ka farcama. Waalmukhafafatu ta la khafiifeeyeyna bowlusabiyi ilmaha yar markaasi kaadidiisa weeyaan, alladii ilmahaasoo lam yacam aan cunin hayra labani caana waxaan ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxawleyni laba sanoodna aan gaadhin. Waalmutawasidatu ta mutawasidadihina saa'iru najaasaat nijaasooyinkii kale intaa aan ahayne soo hadhay weeyaan. Imisuu qaybiyey nijaasooyinkii? Saddex. Waay, waxa ay noqotay muqallada, mukhafafa iyo mutawasita. Muqalladadu waa nijaas la adkeeyeyo, waa laba shay oo keliya uu nijaastooda waa laba uun, eyga nijaastiisa iyo khinziirka, labadaas nijaastooda waa muqallada, iyo labadaa wixii ka farcama ee labadooda ama iska dhaleen ama shay kaloo daahira ay ka dhaleen. Ya nijaasta waa muqallada. Maxaa muqallada loo yidhi?
Waxaa loo yidhi marka la daahirinayo ayaa 7 jeer la meedhaya, marna uu yahay toddobadaa jeer midkood uu yahay ciid ay tahay. Markaa saasa muqallada loo yidhi. Mukhafafa waa mid keliya weeyaan, iyaduna waa inanka yar, inanta maaha, waa inanka cunto aan cunin 2 sannadoodna aan gaadhin, cunto uu kaga kaaftoomo caanaha hooyadii, naaskii hooyadii, cunto uu kaga kaaftoomo muu cunin. Markaa naaska hooyadii buu ku noolyahay, markaa weli caanaha muu dhaafin weeyaan. 2 sannadoodna kama weynaanin oo muu dhaafin. 2 sannadood baa naaska lagaga gooyaa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Marka wiilkaasna isagana kaadidiisa waa nijaas wey, laakiin waa la khafiifiyey. Waxaa loo khafiifiyey waa la rusheynaya. Maxaa soo hadhay? Ya mutawasitadu saddexdaasun ka jar. Saddexda laga jaray waa kuwe? Ya saddexda laga jaraya waa alkalb alkhinziir oo muqallada, nijaastoodu muqallada ay tahay, iyo bowl sabiy aladi lam yadcam oo isagoo nijaasiisa mukhafafo tahay. Saddexdaa ka jar, maxaa wixii nijaasa kala soo hadhay mutawasita la yidhahda. Mutawasita oo iyada waa mar keliya si fiican loo maydho oo nijaastii la zuuliyo ayaa ku filan maydhigii oo ku daahiroobay. Annajaasaatu nijaasooyinku halaaatun saddex weeyaan: muqalladatu mid la adkeeye, mukhafafatu mid la khafiyo, mutawasitatun. Almuqalladatu tala adkeeye najaasatu lkalbi eyga nijaasiisa weeyaan, iyo walkhinziiri doofaarka, iyo wa farci axadihimaa labadaasi wixii ka farcama. Labadooda ama ha iska dhalaan ama mid kale markaas waxa weeyaan neef kale ha iska dhalaan. Waa ey iyo lax baa iska dhalay, ey iyo lax baa iska dhalay. Dabeetana wixii halkaa ka dhashaa waxa weeyaan dee wuxuu raacayaa uun eygii buu la xukun noqonayaayo, nijaasiisu waa muqallada weeyaan. Waalmukhafafatu bowlu sabiy ka yar, inanka yar kaadidiisii weyaan, alladii inankaasoo ama sabigaasoo lam yadcam aan markaasi cunin hayra labani caano waxaan ahayn, walam yabluq ilxawleyn 2 sanadoodna aan gaadhin. Waalmutawasitatuna saa'iru najaasaat, najaasooyinkii kale ee soo hadhay wey ee intaa aan ahayn, sida kaadidii, saxaradii iyo dhiiggii iyo khamrigii, kuwaas ma garata. Haddaba halkan wuxuu ka tilmaamaya qaabka loo daahirinayo, waanu tilmaanay soo ma ahayn? Muqalladadu waa mise nidhi? Adiga ninkaa haye, adiga a maxay nidhi? Maxaynu nidhi? Waay, ku xiga, adiga ku xiga, maxaynu nidhi? Waay, wala looda, mala waa la sexday ya. Waay, maxaynu nidhi? Fadal. Nijaasa muqalladada waa maxay? Alkalb walkhinziir. Waay, maxaa loo adkeeyey loo yidhi waa muqallada? Haye, 7 jeer baa la meedhaya, midkoodnay tahay ya midnay tahay ciid, soo ma? Ta mukhafafadan maxay ahayd? Waa bowl sabiy, soo ma? Isagana maxaa loo khafiifiyey? Hal marun ba waa la rusheynaya, lama meedhayo, waa la rusheynaya, biyun ba lagu yar badinaya. Hadda waa nijaas, laakiin waa la khafiifiyey. Marka imika wuxuu inoo sheegayaa saa loo daahirinayo nijaasooyinkii. Marka waad garanaysin, la socdo. Almuqalladatu muqalladadu tathuru bisabci ghasalaatin, 7 maydhi ayay ku daahiroobi, bacda isaalati cayniha, caynteeda marka la zuuliyay dabadeed. Ixdaahunna midkood bituraabin ciid ayuu ahaaday. Waalmukhafafatuna tathuru birashilmaayi calayha, biyahoo lagu dul shubo oo lagu rusheeyay ku daahiroobi doontaa, maca alghalabati iyadoo lala jiro oo lala qabo markaasi biyihiina haalib yihiin ay badan yihiin, wa isaalati cayniha iyo caynteeda oo la zuuliyo oo lala qabo. Waalmutawasitatuna tanqasimu waxay u qaybsami doontaa ilaa qismayni laba qaybood, cayniyatun iyo wa xukmiyatun bay u qaybsami doontaa. Alcayniyatu ta cayniyadihi allatii tii weeyaan lahaa lownun midab leh, wa riixun ur leh, wa dacmun dhadhan leh. Falaa budda waxaa laga maarmaana taasi Min isaalati lawnihaa, midabkeeda in la zuuliyo, wa riixihaa, iyo urteeda la zuuliyo, wa طacmihaa, dhadhankeedana la zuuliyo. Waalxukmiyatuna allatii tii weeyaan laa lawna, midab aan iyo walaa riixa iyo ur iyo walaa dacma lahaa, aan lahayn markaasi dhadhan, ur iyo dhadhan iyo midab toona aan lahayn. Yakfiika, waxaa kugu filan, jaryulmaayi calayhaa, biyo in lagu dushuba uun baa ku filan. Waay, yani si fiican lagu meero. Halkan wuxuu inoogu tilmaamaya nijaastii qaabka loo nadiifinayo iyuu inoo tilmaamaya. Muqalladada 7 jeer baa la meedhaya, midkood waa turaab, ciid baa markaasi ayaa laga dhigay, ciid baa lagu meedhayaa, lagu dhoobayaa, dabeetna markaasaa laga meedhaya. Kaasi waa mid. Mukhafafadana biyaa lagu rusheynaya, laakiin laba arrimood baa la socda. Ko, biyuhu waa inay haalib yihiin, yani biyuhu waa inay badan yihiin, biyo badan basaa lagu rusheyn doonaa, biyo haaliba. Cayntina waa in la zuuliyaa, hadday cayn meesha ku taalo cayntina waa in meesha laga saara. Waay, mutawasidadii wuxuu u qaybay sheekhu laba qaybood, mid cayniya la yidhahdaa, midna waxaa dhahdaa xukmiya. Marka mutawasidada ayuu wuxuu ka dhigay laba qaybood, laakiin hadda nijaasahan kale laftooda cayniya iyo xukmiya labadaba way noqon karaan, laanna cayniyadu waxa weeyaan waa nijaasta leh jurmi daahira oo muuqda, wax la taaban karaya weeyaan. Midab bay leedahay ama ur bay leedahay ama dhadhan bay leedahay, waa shaygaa la arkayo, cayniya la yidhahdaa. Marka nijaastii ayga lafteedu dee cayniye way noqon kartaa. Xukmiyaduna waxa weeyaan waa nijaas meel ku dhacday oo ku qallashay oo aan aharkeedii raadkeedi una muuqanin, oo maradii iyo meeshii ay ku dhacday aan laga soo saari karayn, midab ma leh, ur ma leh, dhadhan ma leh, meel inay ku dhacdayna waa la ogyahay, maradiina lagama soo saarayo. Hadda nijaastii eyguna saa way noqon kartaa iyaduna, ogow, oo dee haddii carabkiisii gaadhsiiyey amaba isaga laftiisu marka waxa weeyaan kaadidiisi ay gaadhay, ya waxay noqonaysaa oo meeshii ku qalasho la garan waayo, de nijaas waxay noqonaysaa nijaas xukmiya ayay noqonaysaa. Marka nijaasta sideedaba isku wada duubo waxaad u qaybisaa nijaas cayniya iyo nijaas xukmiya u qaybi. Nijaasta cayniyadihii waa ta la arkayo ee jurmi daahira leh ama ur leh ama marka waxa weeyaan midab leh. Ta xukmiyadiihina waa nijaas meel ku dhacdo ku qalashay, raad muuqdana aan lahayn, taas weeyaan. Waa labadaas ayaa loo qaybinaya. Haddaba marka la daahirinayo, qaabka loo daahirinaya waxa uu noqonayaa nijaasta cayniyada ah, ilaan wax la arkayo weeyaan ayadiiya, waxa waajiba isaalatu cayniha, caynteeda in la zuuliya noqonaysa. Hadday midab leedahay, midabkii meesha laga saaro. Hadday markaa leedahay saasoo kale ur leedahay, urtii meesha laga saaro. Hadday dhadhan leedahay, dhadhankii laga saaro. Yani meesha waa in laga saaro gebigeedaba la zuuliye weyaan, sida kaadidii, saxaradii, dhiiggii oo kale. Haddii midabku uu adkaado in laga saaro, masalan dhiigga oo kaleba marcad ku dhacay, markaasaa cayntii la zuuliyey, markaasaa si fiican loo meedhay, midabkiiba zuuliba waayeba, meeshuu ka tegiba waaye midabkii, maxaan samaynaa? Waan jarana marada soo ya dhib ma leh, xilligaa dhib ma laha. Marka haddaa la zuulin kari waayo midabkii adkaatay in la zuuliyo, markii cayntii la zuuliyey haddaa midabkii adkaatay in laga zuuliyo, sida marada cad oo kale ay qofkii u suuro geli weydo, waxa weeyaan intaas waxba yeeli maysa iyada, dhibaato ma laha. Wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadhii u timid ee weydiisay marada markaasi inay meedho oo dabeetana uu raad yar ku hadho, waxau ku yidhi: yakfiiki gaslu dam, dhiigga in meedhunbaa ku filan, walaa yaduruki atharuhu, atharka iyo raadka ka muuqda waxba ku yeeli maayo. Xukmiyadii baa soo hadhay. Xukmiyada iyada mar haddii meesha inta ku qalashay la garan waayo, biyo lagu shubi doonaa, waa la maydhi doonaa, si fiican uba la maydhi, waayo cayn ee leedo la zuuliye maba laha. Hadde cayn la zuuliye may leedahay? Ya cayn male, waatana meesha ku qalasho lamaba arkayaba, raadba maba lahaba. Marka waa in la maydho weeyaan, maradii baa si fiican loo maydhi doonaa intaas wey. Almuqalladatu tathuru bisabci ghasalaatin, toddoba maydhi ayay ku daahiroobi doontaa, bacda isaalati cayniha, caynteeda markii la zuuliyey dabadeed. Ixdaahunna midkood bituraabin, ciid ayuu ahaaday. Waalmukhafafatu, tii markaasi nijaasa mukhafafada ahaydna, tathuru birashi lmaai calayha, Biyahoo lagu dul shubo oo lagu rusheeyo ayay ku daahiribi doontaa. Maca alghalabatina lala qabo. Halabadu waxa weeyaan biyaha la kordhinayaayo, biyo badan baa ayaa lagu shubi doonaa. Wa isaalati caynihaa, iyo caynteedoo la zuuliyana lala qabo. Caynta lafteedana waa la zuulinaya de, haddii cayn markaas ay leedahay, cayntii waa la zuulin doonaa. Marka halabadu waxa biyaha lagu badinaya, biyaha lagu badinaya. Waxba yayna biyuhu dareerin oo biyo dareerayan iyayna noqonin be, laakiin biyo badan, biyo waxoogaaya ayaa lagu shubi doonaa, lagu rushayn. Biyuhu yayna dareerinba, laakiin biyaha lagu rushaynaya waa inay waxoogaa noqdaan, lagu badiyo. Waay wada rasuulkeena alayhi salatu slam waxay Caaisha tiri radia allahu canha, kaana yu'taa bisibyaan, carruurta rasuulka loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, waa barakayn jiray. Wa yuxanikuhum, taxniikna dhan xaragaas uu saari jiray, waxa weeyaan timir iyo wixii la mid a, oo waa laga barakaysan jiray, oo rasuulkeena alayhi salatu waa laga barakaysanay. Marka dadku way u keeni jireen. Marka carruurta loo keeno, dee qaarkood way ku kaajiyeen. Fa uutiya bisabiyin bay ti marka Caasha radia allahu canha, sabi ilmo yar baa loo keeno, fa baala calayhi, waa ku kaajiyey. Dhabtii markuu saaray ayuu ilmo yara ku kaajiyey. Fadacaa bimaa'in faatbacahu, waxa uu yeedhay biyo, dabeetana waxa uu raaciyey kaadiisii. Faatbacahu bawlahu, kaadiisii buu raaciyey. Walam yugasilhu, manuna meydhin. Markaa muu meydhin, biyuu ku shubay oo ku rushay. Wlmutawasilatu tanqasim ilaa qismayn, laba qaybood bay u qaybsamaysaa, cayniyatun iyo xukmiyatun bay u qaybsamaysaa. Cayniyada waa maxay haddaba? Nijaasta cayniyada waa maxay? Waa tan. Alcayniyatu alatii lahaa lownun wariixun wa dacmun, waa nijaasta midab iyo ur iyo dhan labadaba leh. Walaa budda, falaa budda, waxaa laga maarmaana min isaalati lawniha, midabkeeda in la zuuliya, wariixiha wa dacmiha, intaba in la zuuliya ayaa waajib noqonaysa. Waa cayntii waa in laga zuuliya. Wlxukmiyatuna alatii laa lawna walaa riixa walaa dacma lahaa, xukmiyadu waa ta aan midab iyo ur iyo dhadhan toona aan lahayn. Yakfiika, waxaa kugu filan jarilmaayo calayha, biyaha in lagu dul shubo oo lagu dul dareeriyo ayaa markaasi ku filan. Wada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ku kaajay masaajidkaba biyuubuu ku shubay, ku badiyey. Waay, waxaa kaloo yihi yuqsal min bowl jaariyati wayurashu min bowl lghulaam, inanka kaadidiisana waa la rushaynay, inanta kaadideedana waa la maydhi doonaa. Marka waa la maydhaya wey nijaasta xukmiyada waa la maydhaya, nijaasta cayniyadana cayntaa la zuulinaya. Marka caynta la zuuliyana waa la maydhay, waa la hagaajinaya. Haddaba halkaas nijaasta way kuu qaybsantay, la soco. Mar nijaasta way kuu qaybsantayoo waxay noqotay muqallada, mukhafafa, mutawasita. Marna xagga marka la eego araggeeda iyo aharkii ka tegaysana way qaybsantayoo waxaa loo qaybiyey cayniya iyo xukmiya loo qaybiyey. Saasoo la soconaysa. Alxaydu, xaydku waa damun yakhruju bacda buluuqi almar'ati min aqsaa raximiha, waa dhiig soo baxa gabadh markii qaan gaadha dabadeed yimaada, raximka xaggiisa ugu dambeeyana ka yimaada, calaa sabiili sixati min gayri sababin fi awqaatin macluumati, si caafimaadna uga yimaada, wax sababoo keensadaana una jirin, awqaat macluumana ka yimaada. Kaas waxa alxayd, waa dhiigga caadada wey. Aqalu lxayd, xaydka inta ugu yari yowmun waleylatun, habeen iyo maalin weeyaan. Wa gaalibuhu, inta ugu badanna sittun, lix weeye, aw sabcun, ama 7 cisho weeye. Wa akharuhu, inta ugu badanna 15 yowman, waa 15 maalmood oo bilayaaliha, habeenadeedii wadata. Aqalu uhri, uhri inta ugu yar bayna alxaydatayn 15 yowman, waa 15 cisho. Wa gaalibuhu, inta ugu badna 24 yowman, waa 24, aw 23 yowman, ama waa 23 maalmood. Walaa xadda liakarihi, bedidiisu xad ma leh. Aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yari majatun, hal mar wax in soo baxda weeyaan. Wa gaalibuhu, haalibkiisuna 40 yowman, 40 cisho weey. Wa akharu, inta ugu badana 60 yowman, 60 cisho weeyaan, 60 cisho weey. Halkanna wuxuu inooga tilmaamay alxayd. Alxayd wanifaas dumarka ayuu gaar ku yahay. Nifaasku waa dhiigga dhalmada oo markay gabadhu umusho waxaa la dhahdaa addamu alkhaariju caqiba alwilaadati, waa dhiigga yimaada marka waxa weeyaan markuu ilmuhu dhasho dabadeed, kaasa waxa la nifaas, addamu alkhaariju caqiba alwilaada. Faaida ku jirta haddaba, faida ku jirta yaa sheegaya? Faa'ida ku jirta waxa weeye, yani tacriifkanu sheegayna soo ma? Waxaynu ku tacriifinay addamu alkhaariju caqiba alwilaada, micnaheedu waxa weeyaan ilmuhu markuu dhasho dhiigga soo baxa wey. Halka waxaynu ku ogaanaynaa ilmihii oo weli aan dhalan hadduu dhiiggu soo baxo, bimacnaa fooshii gabadhii baa foolatay, ilmihiiba muu dhalan weli, dhiig baa ka soo horreeyey, Dhiigga ka soo horreeya maxaynu nidhahnaa? Dhiiggaa foosha maxaynu u bixinaa? Ma nifaas baynu idhahnaa? Maya. Waayo de nifaas maxaynu ku micnaynay? Ilmuhu markuu dhasho dabadii dhiigga yimaado weeyaan. Marka ilmaha iyo dhiigga iyoma horreeya? Ilmaha horreeya. Keebaa dambeeya? Dhiiggaa dambeeya. Dhiiggaa dambeeya nifaas baa la dhahdaa. Hadduu soo horeeyo oo soo horumaro la odhan maayo maxay? Nifaas. Marka xilligaa waxaa dhacday gabadhii oo foolanayso ilmihii aanu dhalanin ayaa dhiig ka yimid, dabeetana salaadda waxaynu odhanaa tuko. Salaadda hadday u soo gasho way tukanaysa. Hadday tukan kari weydo oo xanuunka intuu ku adkaado siduu xanuunsanaysay ee fooshu haysay saa ku umushay, salaadii saa ugu soo gashay, marka ay daahirowdo way qalaynaysaa wey. Markaa faa'idan sheegna maxay noqotay? Foosha dhiigga yimaada nifaas lama idhaahdo, ee markuu ilmuhu dhasho ee uu soo baxo dhiigga ka dambeeya nifaas la odhanaya. Xilligaasi foosha gabadhu salaaddii u soo gasha way tukanaysaa, xataa dhiiguba ha ka socda way tukanaysaa. Haddii tukan kari weyda adkaato oo dabeetana marka dambe saa ku umushana salaaddii saa ugu soo gashay way qalaynaysaa. Waa faa'iida weeyaan, la socya. Aqalu lxaydi xaydka inta ugu yar yowmun waleylatun, habeen maalin baa ugu yar. Habeen iyo maalin wax ka yar ya haddii dhiigga ay aragto habeen iyo maalin wax ka yar xayd noqon maayo, dhiig faasidaba noqonayaayo salaaddii u diidi maayo wey, salaaddii way tukanaysaa. Wa haalibuhu inta haalibkana sittun aw sabcun, inta ugu badan wuxuu socdaa 6 cisho ama 7 cisho, wuu ka badan karaa hadda, laakiin 6 cisho 7 cisho ayuu soconaya, waayo salaaddii markaa aynay tukanaynin gabadhi. Wa akharuhu inta ugu badanna 15 yowman, 15 cisho wey oo bilayaaliyaha habeenadeedu wata, 15 cishona wuu socon karaa. 15 ma ka badan karaa? Maya. 15 hadduu ka bato dhabar furan baa la ydhahaa, waxa weyaan istixaada noqonaysaayo dhiiggaasi waxa weeyaan 15-ka weydaartay, 18, 19, 20 ama bishiiba wada qaatay, dhabar furan waa xanuun baa keenay, maaha dhiiggii caadadaha, maaha xanuun baa sababay. Markaa salaadii way tukanaysaa wey. Insha Allah tafaasiishiisa kaasina kutubta soo socotaa baynu ku arki doonaa insha Allah. Aad waxaad qaadataa un inta ugu yar inay yowman waleyla tahay, haalibanna 6 cisho ama 7 cisho inuu socdo, 15 cisho inay ugu badan tahay, 15 inuuna dhaafaynin. Aqalu uhur bayna alxaydatayn, labada xayd duhriga udhexeeya, waa labada xayd duhri baa udhexeeya, ya waa xaydkii bishan iyo xaydka soo socda. Maalan haddii uu 6 cisho socdo bishii, ya bishii maxay daahir noqonaysaa marka? 24. Hadduu 7 cisho socdana 23. Hadduu maalin iyo habeen keliya u yimidna 39 cisho marka ka jarna waxay noqonaysaa 29, soo ma? Ayib, markaa labada xayd inta udhexaysa intaas noqonaysa. Aqal uhri bayna alxayd 15 yowman, 15 cisho weeye. Maxayna ka jarnay 15 markuu inta waa ugu badan xaydkii 15 waa ugu badan, soo ma? 15-kaasi bishii maxaa hadhay? 15-ka daahirta markaa wey. Wagaalibuhu 24 yowman, 24 yowman, 24 baa haaliba. 6 cisho markuu soo 24 bay noqonaysaa. Aw 23 yowman markuu 7 cisho yahayna wuxuu noqonayaa isaguna 23. Walaa xadda liaksarihi, bidiisu xadba male. Isnaga xaydkuu sameynay inta ugu badan maynaan odhanaynin inta ugu badan waa 29 cisho, maya. Sababta waxay qad laa taxiidu almar'atu siniin, ilan dhiiggan wuxuu ku xidhaya araggiisa. Marka dhiiggii xaydka la helo salaad way ka istaagaysaa, dhiiggii xaydka markuu istaagana salaadda way tukanaysaa. Isagu waa caynkaas. Hadduu imanba waayo ka war, waxaa dhici kartaa gabadhii inuu ka istaago ama kaba imanba waayo ama sanadaba siniin inuu imanba waayo laga yaabo. Markaa dee araggiisu unbay salaaddii ku joojinaysa. Marka hadduu imanba waayo waa daahir, way tukanaysaa salaadii, waxba xaaraan kama. Marka waxay noqonaysaa xad male maxay badidiisu, culimaduna waa ku ijmaaceen. Aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yari majatun, majada waxa la addafca min addam, waa inta mar keliya soo baxday dhiiggii ka mid a, hal mar buu soo baxay, mar dambe muu soo noqonba, kaas iyo maja la yidhahda. Culimada qaarkan laxda ay ka cabiraan. Wa gaalibuhu 40 yowman, inta ugu badan waa 40 cisho. Wa akharuhu 60 yowman, inta ugu wagaalibuhu, cafwan, wagaalibuhu haalibkiisu 40 yowman waa imisa? 40 cishaa haalib. Wa akharuhu badidiisuna 60 yowman waa 60 cisho wey. Marka 60-na waa uu noqon karaa wey. Waay oo de markaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen culimmadu waa istiqraa' baa lagu sugay.
Dumarkii markii la dabagalay waxaa la arkay gabadhii ugu badnayd ee nifaas dhiigu nifaasku uu socday 2 bilood inuu gaadhay. Oo dee Awsaaci ba wuxu uhi: cindanaa imra'atun tara nifaasa shahrayn. Waxaan gabadh nifaaska 2 bilood nifaasku ka socdo ayaa markaa waktigoodii jirtay. Marka waxay arkeen dumarkii markay eegeen inay u badan yihiin 40-ka ayay arkeen. Qofkii ugu badnaana waxay arkeen ee muddada ugu dheer uu ka socdayna 2 bilood bay arkeen. Deetna maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen 2 bilood baa ugu badan, 60 cishaa ugu badantay, 60 yowman ayaa ugu fara badan. Sidaas ay marka ay tilmaameen. Sheekhii Maalik Rabiica la odhan jirayna, Rabiicat bin Cabdiraxmaan Array, waxa uu yidhi: adraktu nnaasa yaquuluuna akharu nifaasi 60. Dadka bedidoodii waxaa arkay iyaga oo leh nifaas, culimada yani soo gaadhay, nifaas waxa ugu badan maxay? 60 yowman. Marka waa istiqraa weeyaan. Waaye halkaa tahaarada inoogu dhamaatay, salaada inoo bilaabanaysa in sha Allahu tacaala. Markaa salaadaynu ka bilaabi doona darsigeena soo socda. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.